Martine Moise oo hore loogu dhaawacay weerar bishan 7deedii lagu dilay seegeeda Jovenel Moise ayaa la sheegay inay dib ugu soo laabatay hoygeeda gaarka ah kadib markii lagu soo daweeyay isbitaal ku yaala magaalada Miami ee dalka Mareykanka. Martine Moise oo soo kareysatay diyaarad gaar ah ayaa waxay ka degtay garoonka diyaaradaha ee ku yaala caasimadda dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee wadanka Haiti ayaa waxa uu kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda u ah wadanka Haiti. Dhinaca kale, saraakiisha dowladda Haiti waxay shaaciyeen in meydka madaxweynihii hore ee dalkaasi Jovenel Moise bishan July 23-keeda lagu aasi doono magaalada Cape Haitian ee ku taala waqooyiga dalkaasi, iyadoo xaaskii uu ka geeriyooday la rajeynayo inay goobjoog ka noqoto aaska.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.